لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta waa maalintii koowaad ee mu'tamarkii 21-kii bishii Abril 2011-ka, muxaadaradii saddexaad. In sha Allahu tacaala muxaadarada magaceeda waxaa la yidhahdaa Alcubuudiyat Asaxiixa ama addoonnimada dhabta ah. Waxaa inoo geli doonaa sheekheenii kariimka sharafta badnaa, Sheekh Axmed Daahir Aweys. In sha Allahu tacaala waxaan Ilaahay inooga baryayaa subxaana wa tacaala kuwii Ilahay ku anfaco inuu inaga yeelo, isagana inuu miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka dhigo kii uu jannada Fardowsa ku gaadhi lahaa. Waxaan insha Allahu tacaala inoo kala baxayaa muxaadaradii iyo sheekhii. Falyatafadal sheekh mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، أما بعد. Sida culummada mowduuc culimmaday u soo qoreen, alcubuudiya asaxiixa waa cubuudiyada dhabta oo saxiixada. Kolley hoosna waxay ku wadataa alcubuudiyat albaatila, cubuudiyat albaatilada in la ogaado iyadana midda baatilka. Maaddada asalkeeda waxay ka timid cabd ama cabaday ka timid. Ibnu Manduur wuxuu yidhi Mucjam oo Lisaanulcarab ninka alifay weeye, yuqaalu fulaanun cabdun bayinu alcubuudiya. Waxaa la yidhahdo hebel waa addoon addoonnimadiisa ay cadta, macnaa qofka daliilka ah oo macnaa dadka aan iska dhicin waay. Haddii ay cibaado alla ay tahana waa ammaan, oo fulaanun cabdun ay lilaahi bayinu alcubuudiya, addoonnimadiisa Ilaahay iyo khuduuciisu ay caddahay. Asalka cibaadadana cubuudiyada waxay ka timid min altadalluli waalkhuduuc, qof oo qof isu dulleeyo, Ilaahay isu dilleeya. Haddii markii cibaado laga hadlayo waa xaq Alle oo Ilaahay u khuduuca subxaana wa tacaala, isku miskiiniya. Asalkaasna waxaa adkaynaya ninka la yidhaahdo Darafa oo shaacirka ahaa ee Mucallaqaatu Sabc midda labaad ku leh, Imrulqays mucallaqada ku xigta, ayaa hasha oo fuulo oo maaragtay sida gaadiidka u ayuu ka sheekeeya. Hashaas marka hal firfircown oo xoog iyo nashaad balahuu ku sifeeyey. Markaa sifaadkeeda waxaa ka miduu dhahay: tubaari citaaqan naajiyaatin wa atbacat wadiifan wadiifan fowqa mawrin mucabadi. Wa atbacat hashaasi haa tubaari waxay raaca la beratamaysaa citaaqan geel oo wanaagsan oo geela aad noocyaalka u fiican ee xoog iyo xaragaba leh. Citaaqa naajiyaatin wa atbacat waxay israacsiisay wadiifan wadiifan, macnaa shasho ama dhudhun, lugba lug waxay isu daba dhagtay fowqa mawrin mucabadi, jid maaragtay si fiican loo qaadoo la dulleeyey. Marka waa saddex waxyaaloodoo orodka siyaadinaya. Awalan hashdee waa hal iyaduba xoog leh, waxayna la baratamaysaa geel asaguna geel wanaagsan ahoo socodka ku dheereeyo oo aad u wanaagsan. Waa laba shan soo maaha. Midda kale qardajeex kuma socotee, waxay ku socotaa dariiq oo la layliyey. Saddexdaa marka midba midba kale orodka ayuu u siyaadinaya. Saddex shay oo hasha ka dhigaysa ama ratiga inuu orodkiisa uusan waxba la harin.
Maxalu shaahidku waxa weeye fowqa mawrin mucabadin. Mawrku waxa weeye waa ariiqa, mucabadna waa ariiq la falay oo intaas xoolaha iyo geelu ay ku aroori jireen oo kusoo bixi jireen oo kusoo bixi jireen. Geelu markaasoo kale dhabbada oo cagta saaro si cajiib ahu markaa u soconaya. Marka saasuu ka sheekaynaya. Idan cubuudiyadu sharciga markay tahay waxa weeye waa ilaahoo loo khuduuco oo la isu duleeyo oo la adeeco subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan sida Ibnu Taymiya keyrkiis, ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wa yardaah. Waa ismi aruurinaya, magac aruurinaya oo kulansanaya wax alla wixii Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, uu ka raali yahay, oo min alaqwaali waalacmaali albaatinati, qowl iyo camal baatin ah oo hoose, macnaa qalbiga jiro, iyo wadaahirati, iyo waxa korka maaragtay muuqda. Fasalaatu waa camal daahir ayadu, iyo wazakaatu zakada, walxaj, wa sidqu lxadiid, runta inta la sheego. Berigaan runtii, beryahan runta way iska yaraatay, marka in laga digtoonaado beenta. Wa adaa'u lamaanati, ammaanadoo la gudo. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaat. Waanaba yaraatayba in maaragtay ammaanada la gudo. Wa biru lwaalidayni, waalidkoo loo baari noqdo, cuquuqa la iska dhaafo. Ma garat? Hadda aayaadkii Qur-aanka iyo axaadiidta intaa wada daldalayso, mar kasta xaqa Alla marka la sheego xaqa waalidkaa lagu xijiyaa. Ma garata? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Iyo wasilatul arxaam, rixmka la xiriiriyo. Xadiidkii waa kii ahaa qofkii raba an yunsa'a lahu maaragta fii ajalihi, in ajajiisa dib loogu dhigo, ma garat, wayubaarika lahu fii risqihi, risqigiisa loo barakeeyo, falyasil raximahu, riximkiisa xiriiriyo. Waxaasoo dhan waa cibaado. Waalwafaau bilcuhuud, ballanka aad qaadood oofiso, kaad Ilaahay ka qaado iyo midkaa makhluuq ka qaado. Waalamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaagga oo la faro khaas iyo caam ahaanba, munkarkan lama reebo xasba daaqatihi, qof walba intuu awoodo. Waalixsaanu liljaari waalmasaakiini wabni sabiili walmamluuki min alaadamiyiina waalbahaa'im, dariska iyo masaakiinta iyo qofka musaafirka iyo waxa gacanta kuugu jiro addoommo ah, haddaa addoommo aad haysatid, iyo haddii kale bahaa'im xoolo aad tarbiyaysatid, ama ari iyo geel ha ahaado, ama arati aad ku dhaansatid ha ahaado, ama dameer aad wax ku qaadatid ha ahaado, mukulaalo guriga kuu joogto ha ahaado, ey wax kuu waardeeyey ha ahaado, inaa ixsaan aad kula dhaqantid. Wadikri, Ilaahay oo la xuso. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira wasabbixuu bukratan wa asiila. Ilaahay galab iyo wakhti kastaba xusa. Nabiga ajarkiisana waxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa wax wax kasta ka fadli badan, weliba inaad cadowgiinna la dagaalantaan ood ka adkaataan ka fadli badan Ilaahay dikrigiisa? Wax gaari kara lama arko. Ninkiina waa kii yidhi: sharaa'icdu khayrku ay igu bateen, maxaan sameeyaa waxaan ku soo gaabsado? Wuxuu ku dhahay nabigu calayhi salaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi, carabkaagu dikri Ilaahay ku qoyanaado, khayrkaa ka qoyanaado. Iyo waxaasoo wixii lamida, iyo qiraa'atu lqur'aanka oo kale, qur-aanka la akhriyo. Waa ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qur'aanka akhriyo. Ma garat? Axaadiid badan oo maaragtay uu nabigu qiraa'ada qur-aanka iyo fadligiisa oo maaragtay uu noogu sheegayo, sababtoo hadhow qiyaamaha waxaa imaanaa qur-aankii oo dhan oo Albaqaro iyo Aali Cimraan ay hogaaminayso oo yuxaajaana can saaxibihimaa, ninkoodii oo akhrin jira u dacwoonayso. Ilaahay laba ahliinuu leeyahay, ahlullaahi wa khaasatih. Waxaa weeye ahalkaas ahlulqur'aan wa macnaa dadka qur-aanka akhriya oo ku camal falo. Waxaa la mid ah xubullaahi wa xubu rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisoo la jeclaado.
Alaau man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Wax kastaba Alla rasuulku inuu ka jecel yahay. Walibaanati ilaahi, Ilaahay loo soo noqdo. Jannadii marka maxaa la yidhi? Ina fii dalika uzilfat hayra hada man khashya araxmaan iyo u sugnaatay, man khashya araxmaana bilghaybi wa jaaa biqalbin muniib. Qalbi mar kastaba qaladaadka ka soo noqdo, Ilaahay u toobad keeno, iyo niyadoo Ilaahay loo khaliso, ikhlaaska ogtiin darajadiisa. Wasabri lixukmi, xukumka Alle lagu sabro, sharcigoo Ilaahay kugu xakumay inaad ku sabartido, waajibaadka gudashadiisa iyo muxaramaadka ka dheeraashadiisa aad ku sabartid. Sidoo kale wixii jira Ilaahay kugu qadaro iyadana aad ku sabartid. Washukru linicamihi, nicamtiisa aad ka raalin, aad uga shukriso. Waxa muuminka oo munaafiqa uga soocan yahay waxaa weeye, asagu mar kasta dhib haddii uu yimaadana waa sabraa, dheef hadday timaatana waa shukriyaa. Asagu ay xaalati min alaxwaal, wax kastaoo dhac isagu mustafiid waa. Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala. Waridaa biqadaa'i, wixii kugu dhaca inaad Ilaahay ku raali noqotid, aqdaarta wixii kugu dhacda ama axkaam sharciga lagu jideeyo waa inaad ku raali noqotid, ama waa lagaa dhinta ama wax kastaa kugu dhici kara. Watawakulu calayhi, inaad tala saartid, Ilaahay ku kalsoonaatid, wa iyaaka nastaciin oo kale. Waalrajaau liraxmati, raxmadda la aa quudarayso ooda quusan. Waalkhawfi min cadaabi, cadaabkiisa aad ka baqdo. Alamnu min makrillaahi aysan kugu dhicin. Afa aaminuu makra Allah, makriga Alle may ka aamin noqdeen? Oo macnaa waa qofka isla laguma cadaabay, waad fiicantaha, iska maaragtay adduunka iska raaxaysa, qofkaas khataruu ku jira. Ilahi wuxuu yidhi: falaa ya'manu makra Allah ila alqowmu alkhaasiruun. Qofka cadaabka Alle aan ka baqano, laguma cadaabayo, aaminaa tahay, kaasaa cadaaban, walciyaadu billah. Ilaah ka magan galno. Waxaa kaloo la mid ah iyo waxyaalahaasoo dhan waa cibaado. Marka cibaadadaas in maaragtay la xaqiijiyo way cibaadada, wixii Ilaahay loogu dhowaanayo oo waxyaalahaas, wax qalbiga laga sameeyo, wax afka laga sameeyo, wax jawaarixda laga sameeyo. Nacam, cibaadadana waxaa weeye waa haayada qofka loo abuuray, Ilaahayna oo qofka ku jeclaana. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxaan u abuuray waxaa weeye inaan cibaadada Alla faro iyo caabudaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: in Allaha, aayaddiisu, in tashkuruu yardahu lakum. Ilaahay haddaa ku shukrisaan ood rumaysaan, Ilaah waan ka raali noqday. Walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum. Ilaahay gaalnimo iyo shirki iyo kufri raalli inkama ahan. Haddii aad ku shukrisaanna Ilaahay wuu inka aqbalaya. Marka qofka waxaa fiican, maadaama waxa loo abuurayna ay cibaado tahay, Ilaahayna wuxuu uga raali noqonayo ay cibaadada tahay, oo qofku markuu cibaadada xaqiijiyo run oo cibaado runa oo sameeyo oo Ilaahay si fiican u caabudo, markaas uu qofku Ilaahay ka raali noqonayo. Waxa awalba qasadka loo abuuray ay ahayd in cibaadada la faro, waxaa wanaagsan cibaadada inuu xaqiijiyo si Ilaahay qofuu u jecel yahay oo u noqdo subxaana wa tacaala, hadafkii loo abuurana oo ka soo baxo, qof hadhow wax dayacay markuu Ilaahay hortiisa yimaado. Qofka waalidka hadduu reer baadiya ilmihiisa hadduu xoolo raacsado, hadduu xoolihii ka dayaco, waa u xaroonaya, ma jecla. Ka reer magaalka duruusta u dirsada iyo dukaanka u kaalmeynaya, hadduu wixii uu reerka wax u soo qabay uga baaha, isaguna maka raalli noqonayo. Fa kayfa walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay intuu wax kuu dirsado adduunyadanoo dhan oo kuu nicmeeyo oo yidhi cibaadadan kaa rabaa, berri adigoon waxba hayninoo farmar Ilaahay ula hortegi karta, waa wejigabax waa, walciyaadu billaah. Ilaahan ka magangalna. Saa darteed qolo walba qolada ay ka fiican tahay cibaadada way ka xaqiiji ogta. Dadka owliyada Alle oo Ilaahay diintiisa ku dadaala, caamada cibaadada way ka xaqiiji ogyihiin. Waa culummada saalixiinta aan ka wada, culamaa suuga kama wada, walciyaadu billaah, iyo dadka diinta ku qaraabta, Ilaahan ka magangalna. Ambiyadu Waa ka cibaado xoog badan yihiin oo cibaadada Alle way ka xaqiiji og yihiin maaragtay dadka kale oo maaragtay owliyada ah. Ululcasmi min arusulna ambiyada kale cibaadada waa ka xaqiiji og yihiin. Labada Khaliil waa nabigeena Maxamed calayhi salaam, Ibraahim. Inta kale cibaadada way ka xaqiijo og yihiin. Nabigeennana calayhi salaatu salaam Maxamed qof cibaado xaqiijiye qofka ugu weyn weeye baabi wahumi sal Allahu calayh wasalam. Marka cibaadada iyadoo macna dulli waalkhuduuc kulansata, haddana waxay kulansaneen maxaba, jacayl Ilaahay qofku inuu jecel yahay, maca tacdiim, isagoo weyneyna. Sidaa darteed qofka haddii uu qof qafaasho gaal ama xabsi oo geliyo ousan jeclayn Ilaahay uu caabudaayo, waxa weeye qofkaa ninka uu jecel yahay, ninkaa xabsiga ku hayo cadaadinaya ma ahan caabid. Inkastoo awaamar qaarkood uu yeelaya, inta u jeexo, inta madaxa lagaaga dhufto, laakiin qalbigiis maadaama Ilaahay uu ku xiran yahay, ma khuduuc keliya maaha. Maxabo aan keenaynin khuduucan cibaado ma aha. Sida ilmahaaga markaad jeceshahay iyo waalidkaa iyo xaaskaaga ama gabadha soojkeeda ay jeceshahay, maadaama aysan u khuduucin, aysan tacdiimka Ilaahay weynaynaynin, maxabadaasi marka iyaduna cibaado ma noqonayso. Halka haddii aan ka soo baxno cubuudiyada iyo Ilaahay oo la caabudo subxaana wa tacaala, culummadu waxay yidhahdeen sida Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo, waa dirwatu sharaf, baarka ama kuruska baarkiisa sharafta, sharafta meesha ugu sarrayso fiideedaa wey. Sababtaa waxay yidhaahdeen ambiyadoo dhan Ilaahay bay caabudahay subxaana wa tacaala, dadkana cibaadadii ugu yeerahay. Mid walbaba towxiidka iyo Ilaahay in loo khuduuco oo la ogaa rabbinimadiisa, markaana tadallul iyo khuduuc iyo uluuhiya ay markaas ka dhalato, Allah subxaana wa tacaala isagoo in keligiis la caabudo ayay u helgamayeen. Waa kanaa Nuuxa ugu horreeya wuxuu yidhi qoomkiisa: icbudullaah maa lakum min ilaahin hayru. Waryaadahe, Ilaahay keligiis u khuduuca oo caabuda oo jeclaada oo isu dulleeya oo weyneeya. Maa lakum min ilaahin hayru, ilaah kale oo wax la weyneeyo, la tacdiimiyo, la isu dulleeyo oon asaga ahayno, Wad iyo maarata iyo Yasuuc iyo waxaas wax ilaah laga dhigta ma ahan. Dad saalixiinay markii hore ahaayeen, laakiin idinkaa dawaaqiid ka dhigtay, ka baxa baabkaasuu yidhi cibaadada Alle maarata. Wuxuu kaloo yidhi Alle subxaana wa tacaala: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula. Ummad walbaba rasuulaan ka soo bixin. Rasuulka iyo halhaylkiisu maxay ahaayeen? An icbudullaah maa lakum min ilaahin hayru. Waxay la yimaadeenoo halhayska waxay Allah keligiis, ilaa cibaadadii waa soo garan, u khuduuca oo wax kastoo wanaagsan ula imaada. Wajtanibu daaquut. Daaquudkan waa wixii Ilaahay cibaadadiisa kaa fogeeyo. Hadduu xataa qof saalixay oo adigu ku fidnoodo ood caabuddo, binisbati laka daaquudow ku yahay, laakiin isagu daaquudu ma aha. Haddii ay Nabiyullaahi Ciise la caabuday, Ciise isagu fii daati daaquud maaha, laakiin gaalada caabuday waa ku fidnoobeen. Marka soo kownuhum ay Ilaahay keyrka ay caabudeen, dawaaqiiday caabudeen, laakiin Ciise isagu daaquud ma aha, sababtoo cibaadada oo Ilaahay keyrka la caabudo raallina kama ahayn, umana uusan yeelin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh. Rasuul walba oon soo dirnay waxaan u waxyoonaynay laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaah kale, ilaah waxaa la yidhaha wixii in laysu khuduuciyo oo la jeclaado oo la weyneeyo oo laga boqo, wixii intaa isku haysta ayaa ilaah la yidhaahda. Marka cid kaleoo uluuhiyada astaahisho oon aniga ahayn ma jirta, aniga i caabuda. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixa inii bimaa tacmaluuna caliim waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun.
Rusul yahay, dayibaadka cun, wacmaluu saalix, inna bimaa tacmaluuna caliim, waa u jeedaa. Wa ina haadihi ummatukum, wa tan waa ummadiinni, ummatan waaxida, ay diinukum diinun waaxid, wa ana rabbukumaan ahay, fattaquuna, iga boqo, macnaa icaabudo, cibaadada ku soo heg. Marka cibaadadii waxay tani meesha loo khalqiga wanaagsan meesha isugu soo shubmo oo loo soo heliyo waa inay tahay. Sababtoo bini aadamku horumar iyo sharafou raadinaya, waa min caadati bini aadam. Qofka Ilaahay caabuday meeshii sharaftu jirtou ka doono, laakiin kan Ilaahay khayrka caabuday meelaha aan sharafi jirin, bal hoog iyo halaag uu jiro oo cibaadadii ka raadiyo. Marka meeshuu ceel biyo macaan u aroori lahaa ayuu dab u aroora marka ninka Ilaahay khayrka caabuday. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimmadu oo dhan, Qur'aankana laga fahmaayo oo waadix ku ah, alcubuudiyatu wasfu akmali khalqihi, inuu qofku addoonnimada ou xaqiijiyo oo Ilaahay addoon saafi u noqdo waa sifo lagu ammaano khalqiga Alle dadka ugu kaamilsan. Cubuudiyada midda insaanka ood isu dullaydid oo dadkan ahlu fitankaa oo dadka maaragtay faraha ka leefleefo oo iyo dadka bidcada dadka raaca oo insaan cabiid u noqotid, ama xukaamtan faajiriinta ah qofka asaga baadilkooda ku raaca, taas waa cubuudiye uu dulliya oo ligayr illaah. Amaa Allah inaad addoon u noqotid waa sharafta ugu weyn, sababtoo man lam yakun cabdan lilaahi fa innahu yakuunu cabdan lilkhalq. Qofkaan Allah addoon fiican u noqon, makhluuquu addoon u noqonaya. In addoonnimadu wax laga faana aysan ahayn, Ilaahay wuxuu leeyahy: lan yastankifa almasiixu, Ciise kama kibro oo kama santaago, an yakuuna cabdan lilaahi, inuu addoon u noqo. Laakiin Nasaara waxay leeyihin, Ciise haddaad Cabdi tiraad meelaad kaga dhacday oo wax laga yaqiiqsado, saasay ku leeyihin. Walalmalaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igta muqarabuuntaana kama santaaga. Wakadalika kullu nabiy, wafiihima Muxamadun wafiihi Muxamadun sal allahu calayh wasalam, wa kullu malak, wafiihim Jibriil sayid lmalaa'ika. Waman yastankif, qofkii iska kibriya, can cibaadatihi, wayastakbir, iskibrsiiye, fasayaxshuruhum ilayhi jamiica, Ilaahu soo kulminaaho. Haddii qof cibaadada Alle iska kibriye, Ilaahay muxuu yidhi? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Iyagoo dullaysan kibirkii ay alla cibaadada iska kibriyeen, jahannamadaasay ku gubanayaan, lagu jucjucinaya, halkaasay ku rafanayaan, walciyaadu billah. Asagoo malaa'igta ammaanaana wuxuu yidhi: ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Kuwa Ilaahay u dhow oo malaa'igta muqarabiinta laa yastakbiruuna can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiis kama weynaysiinayaan, bal iska dhaafa, yusabbixuunahu, ceeb oo dhana Ilaahay ka hufaayaan, wanaag oo dhanna Ilaahay u sugnaan waa mahadinayaan, walahu yasjuduuna, asagan u khuduucinayaan, qalban wa qaalibanba Ilaahay u khuduucsan yihin. Ilaahay markuu addoommo wanaagsan ka sheekaynayo, cubuudiyo ku safeeya: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi howna. Addoommada Raxmaanka oo khaaska u ah Allaha Raxmaanka addoommadiisii, aladiina yamshuuna cala alardi howna, si degan kuwa ugu soconay, ilaa sifaadka badan. Waladiina yaquuluuna rabbana srif cana cadaaba jahannam, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, xumida ka fogaaday shirkiga, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, naf xaaraamana aan dilaynin, walaa yaznuuna, aan sinaysanaynin, waayo sifaadkooda, ilaa hayri daalika aayadda. Laakiin maxalu shaahidka halkan, markii la ammaanayey waxaa lagu daadihiyey magaca cubuudiyada ah, addoommo Allah intaasoo sif ah: waa dadka tilmaantaa leh, waa dadka wanaaggaan leh, waa dadka saaxuun u dheeraad.
Marka ammaantood markii la kala bixinayay, cibaaduraxmaana lagu daadiyey. Taa waxay ku tusinaya addoonnimada lilaahi inay sharaf ay tahay. Ilaahay markuu addoommadiisa ammaanaya wuxuu yidhi: wadkur cibaadanaa Ibraahiima waisxaaqa wayacquub ulil aydii waalabsaar ina akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar wa inahum cindana la min almustafiina alakhyar. Bal ka sheekee layidhi addoommadeenni Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, ulil aydi waalabsaar, dad diinta camalfalkeeda inay fuliyaan, takaaliifta sunno iyo waajibaadba awood u lahay ahaayeen, muxaramaadka inay ka haraan iyo karaahiyaadka awood u lahaayeen. Waa aydi macnaa quwa inay diinta fuliyaan. Wal absaar, dad fahm lay ahaayeen, diinta fahmaya, meel dheer wax ka fahmaya. Waa miduu nabiga calayhi salatu slam man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Fiqhigu marka waa ka sii dheer yahay fahmi, waa meelo fog wax ka fahmaan, sida Abubakar iyo Cumar, Cuthmaan iyo Cabdullaahi ibn Cabbaas iyo Imaamu Shaafici iyo Bukhaari iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani say wax fahmi jireen, Ibnu Kathiir iyo dad maaragtay daqaa'iq meelo fog wax ka soo findhixinaya. Nacam. Marka maxaa lagu daadihiyey? Addoonnimo. Maxaa la yidhi Nabiyullaahi Ayuub? Nicma alcabdu inahu awaab. Addoon nicmo leh huwa Ayuub waay, innahu awaabun, ku soo noqosho badan waa. Nabiyullaahi Ciisa maxaa lagu ammaanay? In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh, waa addoon aan u nicmaynay. Wajacalnaahu maalan libanii Israa'iil, reer Bani Israa'iil maahmaha uga dhigan waa lagu imtixaan. Isagoo rasuulahu u yimid, markaasay cirdigiisii ay tuhmeen, waa ibnu Maryam, waxay dhaheen nin kalaa dhalay. Rasuulnimadiisiina waa inkireen, hoosna waa u daadejiyeen, tacadiya ku sameeyeen. Waxa weeyaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaalaadka ugu sharaf badnaa addoonnimaa lagu sifeeyey, axsan axwaali addoonnimaa lagu sifeeyey. Taa waxay ku tusinaa cubuudiyadda inay sharafta meesha u weyn tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah in kuntum saadiqiin. Hada maqaamu taxaddi, waa caraadis, taxaddi caraadin. Ma waxaad leedihiin qur-aankaa Nebi Maxamedaa soo abuurtay? Haa, waayahay, carabaatiina hal suuroo ka mida keena. Haddaa keeni weysaan, waxa qur-aanku inkugu dhaaranayaa runahe, cadaab ka cabsada oo janno rajeeya. Haddii kale wuxuu inkugu goodinaa idin imaanay. Marka maqaamu taxaddi addoonnimaa lagu sifeeyey. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin kuwii shayka ka son mimaa nasalnaa calaa cabdina faatuu la imaada bisuuratin oo min milihi, waxa uu la yimid suurad lamida, in kuntum saadiqiina, haddaad ku sheegaysaan. Fain lam tafcaluu, haddaadan samaynin, walan tafcaluu, samayn maysaan ya, haddii aadnaan samaynin mana samayn kartaanoo dhah tafcaluu, fattaquu nnaara alatii waquuduha annaas walxijaara uciddat lilkaafiriin. Naar waxa lagu shidayo dad iyo dhagax ay tahay ka digtoonaad, oo waxa qur-aanka uu sheegay qofkii rumayn waayo intuu nool yahay cadaabkaasoo la kulmaya, taasaa dhacaysa, ka digtoonaad. Amaa qofkii rumeeyey wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, wabashir aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat, isagana wixii loogu yabaho wanaaga fartaa laga saaraya, laga daahin maayo. Haddaba ugu bishaaraya layidhi. Ilaahay naga dhigo kuwa muminiinta. Ana lahum jannaatin tajri min taxti alanhaar, jannadaas inay leeyihiin Allah la geeyo. Haddana markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manadaysanaya waxyiga nabiga, waxaa la yidhi: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Ilaah baa mahad iska leh Nabi Maxamed kitaabkiisa ku soo dejiyey addoonkiisa ah, qur-aankana aan qalooc qalloocu yeelin, bal mustaqiim ou yahay. Awalan waxyiga la soo dejiye waa nicmo. Qof walba halkan joogo low fakara fii nafsi, haddii uu fakero ou yahay, bal inta yaroo iimaankaad haysato iyo qur-aanka iyo sunnada haddii lagaa siibo, Aad ku soo baxdo waxaan hadda xalay aad maqlaysa fasaxta ku jira qaaq iskale xaywaan iyo dad waxayn aan la aqoonin iyo wax ka lita anaan noqo lahe, maadaa baqiya laka min asharaf? Maxaa sharaf kuu hari lahaa? Intaad haysato waxaad ku haysataa, waxaad ka gaabiso waaba ka gaabisee, waa waxaa Nabi Maxamed lagu soo dejiyo. Inta aakharo rajaynoo dembi dhaafana waxaa ku haysataa ku mudataa bacda tawfiiqillaah khayrkaasa Nabi Maxamed lagu soo dejiyo. Qof walbaba cid kaleba ha aadan, adiga naftaada isfiir. Ilaahay nama seejiyo wax Nabi Maxamed lagu soo dejiyo. Allah nagu anfaco. Waxaa waqtigii taas waa waqtigii waxyiga lagu soo dejinayo. Markii la dheelminayo oo cirkan inta la mood samaawaadka samaa saabica Ilaahay loo dhoweeyey, Ilaahay uu la soo hadla nabigu, jannadii oo galay, naartii oo arkay. Markaasna maxaa la yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Waxaa xumi oo dhan ka hufan Ilaahay addoonkiisii dheelmiyey. Waa waqtiga ugu sharaf badnaa nabiga oo samaaulculaa la gaarsiiyey biabi ummi sal allahu calayh wasalam. Marka Ilaahay dheelmiyaa mahad nasahan, mahadna iskale. Min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa u dheelmiyo. Aqsa waxaa loogu bixiyey labada masaajidoo kale, masjidu Maka walmadiina ayuu ka fogyahay. Nacam. Linuriya alladii aqsa alladii baaraknaa xowlahu linuriyahu, inaan soo tusino, min aayaatina, aayaadkeena waaweyn inaan wax ka soo tusino. Innahu alle huwa samiicu, kii og maqlaayo weeye, albasiiru. Sababtoo nabigu markuu ummadda waxu sheega mucjizaad waaweyn waa inuu wato waaye, waxyaalo la soo tuso oo qalbigiisa dejiye oo yaqiiniye si ummadda khayrka ugu sheego biabi ummi sal allahu calayh wasalam. Makaanadiisa iyo karaamada oo cindallahi uu ku leeyahy in la soo tuso waayo. Xikmadaasaa ku jirta marka Ilaahay ugu deeqo. Marka Sheikhulislaam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku sheegay cubuudiya fii maqaami alisraa, isrihii maqaamkiisii, wa fii maqaami taxaddi bian yaatuu mili, markuu Ilaahay ku caraadinayo qur-aanko la yimaadaan, iyo wa fii maqaami dacwati li waqowlu tacaala waannahu lamaa qaama Cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, markuu istaagay waa Nabi Maxamed, yadcuuhu, asagoo Ilaahay dadka ugu yeeraayo, kaaduu yakuunuuna calayhi libadan, waa isu karaan koreen. Laba tafsiiraa ku jirto: inay jinnigii u yimid inay nabiga qiraa'adiisa ay dhigtaan oo waxay qur-aanka u dhegaysanayaan isu korkoraan jacayl ay u qabaan. Qur-aankii markuu la istaaga nabiga calayhi salaatu wasalaam eesay qur-aanka u jecel yihiin, ayagiibaa saa isu dul fuulo meesha isku cariri farabadnidooda. Ama hadday inay gaalada laga hadlaayo, markuu Ilaahay ugu yeeray kaaduu yakuunuuna calay libadan, inay nacayb iyo xaqiritaan iyo inay isaga dhan ay qabtaan iyo shaydaannimo ay isu korkoraayeen. Marka nacam, inay jinniga taasa ku xambaar. Marka sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jecel yahay had iyo gooraale in maqaamulcubuudiya lagu sifeeyo, in lagu xadgudbo oo maqaamulcubuudiya laga qaado sida dad badan ay samaynayaan oo maqaamul uluuhiya la gaarsiiyo, waa diiday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale in la adeecil waayo ee maqaamu nubuwa laga hoos mariyo ee hadalkiisa la yidhaahdo sunnadiisa nagala tag, wax micnaa ma lahan, ayadana waa la diiday. Waa inaa addoonnimada aada ka saramarin, nabinimadana aada ka hoos marin ooda dhihin amarkii sunnadiisa waa sunnada aada ku jeesjees sida dadka qaarkood oo kale. Sababtoo sida xadiis saxiixeynka ku sugnaa, nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, Bukhaariba ku sugnaa: laa tudruunii, hayga badbadinina, haygu xadgudbinina, kamaa adrat inasaara almasiix ama Ciise bna Maryama, say uga badbadiyeeno Ilaahay gaarsiiyey. Fa innamaa ana cabdun, horta anoona addoona dhah. Faquuluu, waxaa dhahdaan Cabdullaahi wa rasuulihi dhah. Dadka marka waa labo. Qaar waxay leeyiin nabigaan jecel nahay, sunnadiisana waa khilaafayaan, markaasay ka badbadinayaan. Yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuduudi alxaadis alcamam.
Yaan magangelaahu leeyahay markii qiyaama uu dhaco? Allah aawi subxaana wa tacaala. Subxaana Allah. Rasuulka xataa markii loo tago, ummaduhu u tagaana shafaaco ka dalbaan ama oo malaa'igta ambiyada kale ay soo celiso ululcasmiga, ou leeyahay anigaa iskale shafaaca. Waa shafaaca, ma ahan inuu asaga wax ka qabana. Shafaacadana ilaa loo idmo ma shafeecay, waa sujuudayaa, maxaamiid iyo wax kalaa loo furay. Markuu sujuudo ayaa la irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucda. Madaxaaga kor u qaad, shafaacay, ergadaada waa la aqbalaya, waxaa rabta weydiiso. Shafaacadiisaas marka waa isku dhex jirtaa. Midda ugu weyn waxaa waaye waa dadka in la kala fasliyo. Qofkii reer naareedana Ilaahan ka magale naar loo diro, qofkii reer jannaana Ilaahay ahlu jannaha laga dhiga in jannada loo diro. Kabacdina ummaddiisa khaaskaa u shafeeca, dad darajaadka loo kordhiyo, dad jannaadka lagu geliyo bikayri xisaab, dad oo mawaasiintooda xumida ay rajaxan tahay oo Ilaahay mawaasiintooda xasanaadka uu rajaxo oo loo dhaafo, dad hadhow markay naarta ku gubtaan laga soo bixiyo. Waa maraatib fara badan biabi wa ummi sal Allahu calayh wasalam. Marka hadda nabiga waa isagoon Ilaahay shafaaco weydiisan ma soo istaagahay. Marka hadda inaad sii tiraahdid maa liman aluduu bi siwaaka cinda xuduudi alxaadis alcaama, alloo joogana waa quluub, lama baha. Hadhow haddaa tara war sunnada raacna, naka ooliyaa nahay, waa waxaas waa ka boodnoo ku leeyahay. Qaarna waxaa weeye jafaa'a ku jiro, nabiga dhanba ma qiimaynaya. Dadkan waxaa u badan cilmulkalaamka iyo ku tacalluco caqliga iyo waxaan istaaga. Midaa dhihi jiray qaala Maxamed Uraazi wa qaala Maxamed Ulbaadi. Raazi isagaa isku jeeda, macnaa nin faylasof oo caqli iyo balaayo iska dhiga. Maxamed Ulbaadina yuu ku jeedaa? Nabi Maxamed uu ku jeeda. Dadkan sunnada neceb oo maaragtay kuwa cilmaaniyiinta iyo waxaasaa u badanaa ahluljafaa'a la yidhaahdaa. Rasuulka maa yadacuuna almaqaama laa'iqa bih, meesha u kulanta ma dhigaan. Dadna waa kuwa ahlu quluwiga oo waxyaala ku sugan. Kuwa ahlu quluwiga laftooda waa ahluljafaa oo iyagoo saas dhahaya waa rabbi ka dhigdhigaayo amarka Alle haddii loo sheegayo nahyigiisa waxay ku leeyihiin meel nooga tiro, xasada looma jooge, nooga tiro. Marka kii quluwiha huwa qaalin wa saaxibu jafaa, waa qaalina waa yahay oo nabiga waa ku xadgudba, haddana martabadii nabiga wuu nuqsaanina, waa dameer kale waa, walciyaadu billah. Saa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo fii xadiidi Caaisha asagoo mar fadhiya aa la yidhi xoogaa maa maarata mase cunto cunaaya, maa kursi waxaas ku fadhiisati. Markaasuu yidhi anaa cabdun, aniga addoonaan ahay oo dhah, aakulu kamaa yaakulu alcabdu, addoonku soo wax cuno, wa ajlisu kamaa yajlisu alcabd. Macnahana isweyweynaysiin iyo boqornimo maarata. Weliba markii la dooransiiyey bayna an yakuuna cabdan rasuulan wa bayna an yakuuna malikan nabiya, sidii Daa'uud iyo ou Jibriil la tashaday oo dhahay tawaaduc, nabigan waxaa uu doortay cabdan rasuulan, maalin qadaayo maalin quudanayo, si addoonnimada oo aad ugu sii fogaado biabi ummi sal Allahu calayh wasalam. Marka annaga inaan ka boodboodno ma aha. Nacam. Aharkii oo maaragtay Cabdullahi bni Camr Alcaas oo Bukhaari ku jira wuxuu yidhi uu ka akhriyay sifatu Towraat. Nabiga markuu ka akhriyey waxaa ku tala qara'tu fii Towraati sifata Maxamedin sal Allahu calayh wasalam ayaan ka akhriyay. Maxaa ku yaalay?